Laakiin wuxuu ka geystay deegaanka Soomaalida tacadiyadii aan loo haysanin ee 4-tii Augusto kiniisada la yar galay iyo waxyaalo yaryar iyo waxaa loo haysto.
Kaniisadihii la gubay
Wax Soomaali uu ka geysto dhiba taa shilmaad baaba lagu siin Basooka Getachew Reda maalinkii dhawatay la siinayay, habeen hore la siinayay biladda.
looma haysto bilada.
Marka uu yimaaday, sawiraan buu la galay, meeshuu ku booqday, systemka dowladdu markaa faraha ka qaaday maxaabiistii isagu ka midka buu isagana markaa door fiican buu ka ciyaaray.
Marka door fiican buu ka ciyaaray bay
Wayna u noqonaysaa maadaama aan Qalbi Dhagax uu ahaa halgamaa uu ahaa, meel lagu xiray aan la ogeyn, dowladda Soomaaliya soo afduubtay, ma habeen madow diyaarad lagu soo qaaday, meel lagu xirnaa iyo meel laga waxaysnaa uusan jirin, qaybna uuna ka ahayn mas-uuliyiintii Soomaaliya ee iyagu markaa soo dhiibay, in uu booqdo ama dowladda Itoobiya faraha ka qaado ama isagu lagu arkay uu noqdo, waxay u noqotay samcad fiican.
mas-uulkii u horreeyey. Haddana uu noqdo mas-uulkii ugu horreeyay Soomaaliya ee Qalbi Dhagax lagu arkay.
Qofku intiisa wanaagsan waa moogtahay lagama maarmaan in la sheego. Marka si doon ha noqotay ama qayb ha ka hadlo, ha sii daayo amaba haba kulmaane, markaas si fiican bay u ahayd. Iminkana waxaa laleeyahay Cabdi baa sidoo kale loo sii daynayaa, Axmed Madoobena matiyo oo kale uu dabeetana iminkana samaynaya, intuu sawir la soo gala haddana la odhanaya Axmed Madoobe baa qayb ka ah sii deyntiisa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Waxaanu maanta idinku soo gudbinaynaa madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo kasoo muuqday markiisii koowaad magaalada Addis Ababa inta uu hayay Abiy Axmed xilka. Arrintaasi aad bay warbaahintu u qaadaa dhigaysaa. Waxaanu idinka haynaa xog ku saabsan imaatinkiisa. Waxaa kale oo jiro iyadana la hadalhayaa in la sii daynayo madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar oo la sheegay in isagana waan waan ay u socoto isaga iyo qolada madaxtooyada Ethiopia. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan waxaa inala wadaagaya inalana falanqeynaya weriye Muxiidiin Xarrag oo dhinacayga fadhiya. Muxiidiin, soo dhawow.
Cabdiraxmaanow, waan dhowahay saaxiib, taageerayaasha ama daawadayaasheenana waan salaamayaa.
Waan kaa qaadnay annaguna Muxiidiin. Ee aan kuu kala hormariyo, waxaa xalay soo yeedhay in Axmed Madoobe Axmed Maxamed Islaam uu Addis Ababa yimid. Axmed Maxamed Islaam waxaa ugu dambeysay Addis Ababa imaatinkeeda wakti hore oo waktigii ay kala wareegayeen Xale Maryam Desalegn iyo Abiy Axmed, waktigaas oo ku beegnayd sii deyntii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay kasoo dhiibtay Muqdisho, kaasi oo ku xidhnaa Addis Ababa nawaaxigeeda.
Muqdisho.
Axmed Madoobe intii iyo maamul goboleedyaduba dowladdan cusub ee Xasan Sheekh ka horreysay waxaa xanibaad ka saarnayd imaatinka Addis Ababa iyo calaaqaadka ay la yeelanayaan wadamada deriska ah ama wixii wadanka ka baxsan, maadaama ay maamul goboleed yihiin. Axmed Nairobi taageero buuxdu ka haystay oo mar walba wuu tegayay, waxaana hadda uu markiisii koobaad aada loo hadalhayaa inuu yimid magaalada Addis Ababa. Bal maxaa kusoo beegay Addis Ababa, muxuu u yimid? Arrimahaasaan rabnay inay aad waxaad ka ogtahay.
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Waa run, Axmed Madoobe waxaa laleeyahay waa markii koobaad booqasho rasmi ah uu ku imanayo dalka Itoobiya intii uu haystay madaxweyne, intii uu haystay ra-iisul wasaare Abiy, oo iminka muddo 5 sanaba aan ka yarayn.
Aha. Abiye ka badan.
Muddadaas wax calaqaada mayna yeelanin Axmed Madoobe iyo maamul goboleedada kale ee dalka Soomaaliya. Waxaana sababay in calaqaadkaasi uu go'o amaba meesha laga saaro Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Abiy Axmed oo ahaa laba nin oo saaxiibo aada u dhow ahaa, si fiicanna siyaasadooda isku fahansaneen.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Aha.
Farmaajo markuu qabtay Soomaaliya taladeeda 2017, siyaasad fara badan oo faragelin oo Itoobiya ku han jirtay Soomaaliya bay dadku aaminsan yihiin in faragelintii laga daayay ama laga yareeyay waqtigaas, oo ay ka mid ahayd in maamulada si gooniya loola tashado, si gooniya uu booqasho ugu yimaadaan Itoobiya, si gooniya loo gashado barnaamijyo, si gooniya faragelin qaawan oo lagu sameynayo sirdaankooda oo nin la dhihi jiray Gabra miyaa la dhihi jiray oo Soomaaliya meel walba Gabrow maadigaala ay hataa fanaaniintu heese ka sameyn jireen ha baa jira oo sirdoonku ay macnaha saas ugu walaaqnaayeen guud ahaan Soomaaliya.
Aha. Aha, Gabradhila.
Marka Farmaajo hawshaas waxaad moodaa inuu siday tahay u qabto, ninka kale Abiyana uu isagu markaas oo saaxiibtinimadiisa uu adkeeyey amaba dee saaxiibtinimadii labada nin ka dhexaysay siyaasad ahaan in maamulada guud ahaanba Meesha laga saaray.
La qaatay. Mhm.
Waxaa intaa ka baxday Farmaajo markuu meesha ka baxay, Xasan Sheekh Maxamuud baa mar labaad soo noqday. Durbo waxaa bilaabatay faragelinta maamulada in lala shiro Etoobiya, maamulada u yeedho. Waxaan u malaynayaa waa madaxweynihii saddexaad ee maamul ka tirsan Soomaaliya oo magaalada Addis Ababa yimaada.
Ha. Ha.
Lafta Gareen baa ka horreeyay, Deni iyo Axmed Madoobe maanta.
Deni iyo lafta gareen. Mhm. Mhm.
Axmed Madoobe haddii aan hawshiisa usoo noqono, waxaa la leeyahay horta waxa uu ka yimid magaalada Nairobi.
Haye.
Axmed Madoobe iyo Nairobina waxa ka dhexeeya si fiican baan u garanaynaa.
Mhm.
Calaqaadkii Soomaaliya iyo Nairobi markii xumaaday ee safaaradaha la kala rartay, Axmed Madoobe isagoo safaaraddiisa lama rarina Nairobi way isaga taallo.
Mhm. Way u taallo. Haye.
Doorashadii markii uu meesha ku shubanayeyna, doorashadii ay dhacaysayna, dowladda Soomaaliya waa tay mamnuucda.
Aha. Aha.
Itoobiyana way la qaadato, Abiy Axmed isna doorashada ma una aqoonsanayn, laakiin taa beddelkeeda Kenya iyo Uhuru Kenyatta way aqoonsanaayeen oo Barre Aadan Ducaalo waqtigaas ahaa matalaya iyo aadan muxuu ahaa Yuusuf Garaad, Yuusuf Garaad miyuu ah, aduun mas-uuliyiin sare oo Soomaaliya oo matalaya dowladda Kenya baa loo soo diro doorashada ka qayb galay.
Aha. Way aqoonsanaayeen. Majority leader. Aha. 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 Yuusuf Xasan.
Yuusuf Xasan iyo Yuusuf Yuusuf Xaaji iyo nimankaas.
Yuusuf Xaaji. Mhm.
Marka imika booqashada waxa uu ka yimid Axmed Madoobe magaalada Nairobi, dowladda Kenya
Markii cunaqabataynta lagu sameeyey maamul goboleedka Jubbaland ee Farmaajo oo cunaqabataynta ku sameeyey diyaaradaha, Nairobi waa u fureyd iyaduna.
Nairobi waa furneed, ha.
Mhm.
Ciidamada xaggan waxaan la soconnaa ciidamada Kenyaanka inay xaggan ka dagaalamaan, waliba ay dadka ku dhibaateeyaan.
Marka Kenya ka yimid Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe Kenya ka yimaaday.
Mhm.
Dowladda Kenya ayaana qayb ka ahayd baa la leeyahay inuu Etoobiya hadda waqtigan uu yimaado isfahanna uu dhex maro.
Isfahan dhex maro. Mhm.
Etoobiya waxaan la soconnaa dalku dib cafis iyo dib heshiisiin buu ku jiraa, dagaalo sokeeye oo ka bilowday waqooyiga Etoobiya si guud iyo qalalaasyo xataa Abiy uu ka yimid 18-kii iyo wixii ka horreeyay.
Mhm.
Aduu muddooyinka ugu dambeeyay Etoobiya xaaladeeda gudaha way iska kacsanayd ilaa ay markii dambe isu bedeshay in maamulo iyo ay dowladda dhexe dagaalo toos u dhex maraan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka iminka waqtigan Etoobiya oo ururadii markii hore la heshiisay, kadibna TPLF dagaal gashay, haddana dib laga soo heshiiyey, iminkana la leeyahay jabhadda Oromada ayay wadahadal uga furmayaa magaalada dalka Tanzania.
Mhm. Nabad bay hadda Ethiopia isu diyaarisay.
Nabad bay wadaa. Marka waxaad moodaa Etoobiya in dowladda Kenyana ay dhahday dee idinkuna Axmed Madoobe laftiisa in lala heshiiye malaha dan baa ku jirtay, adigu dowladda Kenya oo iyaduna dana badan kale Axmed Madoobe baa qayb ka ahayd inuu Addis Ababa yimaado.
Mhm. Mhm. Mhm.
Addis Ababa dabcan madaxda ugu sarreysa ee sida Abiye iyo nimanka ugu sarreeya wax ka go-aan baa la filayaa inuu la kulmo.
Mhm. Mhm.
Siyaabo kala duwan baa markaa looga bixinayaa imaatinkiisa Axmed Madoobe.
Reaction.
Marka falcelinada amaba saadaalada laga bixinayo weli laakiin aan la gelin ama warbixinadooda aan weli la helin, laakiin la filaya in ay ujeedooyinka ugu yimid ay qayb ka noqon doonaan.
Mhm. Aha.
Waa laba ujeedo waxa ugu waaweyn.
Aha.
Mid Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, oo bishii August 4-teedii 2018 la qabtay, waqtigaasuu qalalaasa ka dhacay deegaanka Soomaalida iyo magaalada Jigjiga lagu qabtay, oo muddo 5 sano kaba badan Addis Ababa ku xidhan isagoona xukunayn.
Mhm. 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 Ku xidhan sanad sabab. Mhm.
Laakiin wuxuu ka geystay deegaanka Soomaalida tacadiyadii aan loo haysanin ee 4-tii Augusto kiniisada la yar galay iyo waxyaalo yaryar iyo waxaa loo haysto.
Kaniisadihii la gubay. Mhm.
Keligiina ma ahee, xubno kale oo isaga ogolihiisa ka mid ahaa iyo xataa wiil yar arday Warsame in la dhahaan jeclahay magaciisa baa ka mid ahoo isagoo dugsi sare waqtigaa dhiganaya la dhahay heegadii baad soo abaabusho aan xukunayna iskana xidhan muddo ka badan 5 sano.
Mhm. Mhm. Iskana xidhan. Mhm.
Marka imika waxaa laleeyahay maadaama dalkii dib u heshiisiin uu ku jiro, jabhadihiina lala heshiiyey, dagaalkii TPLF laga soo laabtay, madaxdii siyaasadda ee TPLF la fasaxay, tii kale ee dowladda qowmiyadaha kale sida Oromadii iyo nimankii kale ee systemkii EPRDF amaba TPLF tacadiga waa laga wada sinaa, waa lasii kala waxaysnaawne. Kan iminka Cabdi loo haysto niman unbaa isaguna dee la mid ahaa oo sida iminka Abiy uu wadanka u wado oo wuxuu bi'iyana nimankan maamuladii la midka yihiin, wixii uu saxanayo la midka yihiin.
Mhm. Mhm.
Nidaam baa jira. Nidaamka markaa dadka siyaasiyiinta ee dembiyada lagu soo eedeeya ama musuq ha noqoto ama waxyaalo kale ha noqoto, inta badan waa la sii daayay.
Mhm.
Kuwii Soomaalida unba laakiin xerada lagu ooday, cid u hadasha iyo cid u dooda iyo maxaa anaga nahay iyo cid dahdayna ma jiro.
Mhm.
Markaas waxaa la dhahay imika maadaama uu dalku galayo dib u heshiisiin, wix dagaalkiina laga maydhay, maxaabiistan kale ee jeelasha ku jirta siyaasadda u xidhan Dee iyaduna balyayna booga danqin oon la odhan maxaabiist baaba xidhan, dib u heshiisiintu maxay tahay?
Mhm.
Abiy waxaad moodaa inuu cafis fidinayo. Marka waxaa la leeyahay madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley iyo xubno kale oo lamid a yaa la sii deynaya oo jeelka laga sii deynaya.
Ko.
Marka Axmed Madoobe waxaa la leeyahay ma wuxuu u yimaaday sii deynta Cabdi Iley. Waxaan la soconaa Axmed Madoobe waa nin yar siyaasi oo meelaha uu ku fiican yahay. Qalbi Dhagax markii la sii deynayay, iyadoo dowladda go'aan ka gaadhay oo nidaamku isbedelay oo dowladdii systemkii dhacay oo tegaysa buu kaga faa'iidaystay. Marka wuu yimaaday, sawiraan buu la galay, meeshuu ku booqday, systemka dowladdu markaa faraha ka qaaday maxaabiistii isagu ka midka buu isagana Marka door fiican buu ka ciyaaray bayna wayna u noqonaysaa dee maadaama aan Qalbi Dhagax uu ahaa halgamaa uu ahaa, meel lagu xiray aan la ogeyn, dowladda Soomaaliya soo afduubtay, ma habeen madow diyaarad lagu soo qaaday, meel lagu xirnaa iyo meel laga waxaysnaa uusan jirin, qaybna uuna ka ahayn mas'uuliyiintii Soomaaliya ee iyagu markaa soo dhiibay, in uu booqdo ama dowladda Itoobiya faraha ka qaado ama isagu lagu arkay uu noqdo, waxay u noqotay samcad fiican.
Marka door fiican buu ka ciyaaray bay. Mas'uulkii u horreeyey. Haddana uu noqdo mas'uulkii ugu horreeyay Soomaaliya ee Qalbi Dhagax lagu arkay.
Qofku intiisa wanaagsan waa moogtahay lagama maarmaan in la sheego. Marka si doon ha noqotay ama qayb ha ka hadlo ha sii daayo amaba haba kulmaane, markaas si fiican bay u ahayd. Iminkana waxaa la leeyahay Cabdi baa sidoo kale loo sii deynayaa, Axmed Madoobena matiyo oo kale uu dabeetana iminkana samaynaya intuu sawir la soo gala, haddana la odhanaya Axmed Madoobe baa qayb ka ah sii deyntiisa. Mise arrin kalea jirto oo ah Bu'aale iyo dhankan Jubbaland goboladeeda ka mid ah dib u xoreyn baa iyadana ka jirto in qolyaha Al-Shabaabta laga saaro dhulkan ay haystaan. Dagaal ka dhana markaa la rabaa in lala galo.
Aha.
Marka ciidamo nin Fartaag la dhaha iyo mas'uuliyiin kale oo siyaasiyiin Axmed Madoobe ka fikrad duwan oo dowladda dhexe iyo reer Jubbaland, dowladda dhexe iyo dowladda Itoobiya lafteeda ay isku fiican yihiin baa wada abaabul iyo ciidamo ka dhana Al-Shabaab in laga xoreeyo gobolka.
Oo reer Jubbaland ah. Oo Baar Dheere ku ururinaya.
Baar Dheeray ku ururinayaan. Marka ciidamadaasi Etoobiyaan baa qayb ka ah, kuwa ay tababarayaana way jiraan, kuwa ciidamadeediina way jiraan. Marka ciidamadaas haddii ay qabtaan oo ay ka saaraan dhulka ay Jilib iyo dhulka ay Al-Shabaab joogto, guul siyaasadeed bay u noqonaysaa qoladaasi. Waxayna go'aamin doonaan doorashada soo socota la wado in Bu'aala lagu qabto bay go'aamin doonaan oo ay noqon doonaan cidda guusha keenta. Hadday iyagu noqdaan, gorgortan kama gelayaan inay madaxweynaha Jubbaland ay noqdaan. Axmed Madoobena muddo tobanaan sana ah uu gobolkaa joogay in laga saaro oo macnaha dee laga qaado oo laga waxqabad fiicnaado.
Yaa suurtoobaysa.
Mar haddii dee nimanka laga saaro intaa uu muddada dheer u haystayna, tan iyo maalinku jabaadnimada ku galay waxaa ma xoreyna Kismaayo mu jooga.
Kismaayo buu joogay.
Marka qoladaas haddii imika ay iyagu sameeyaan, fursad bay u tahay siyaasadeed. Marka Axmed Madoobe taa lafteeda waxaa la leeyahay uu ka hortegayaa oo wuxuu leeyahay Itoobiya aan isfahanno, anu maadaama madaxweynihii ahay maamulka Jubbaland, ciidamadan kale iyo waxaan idinkala shaqeynayaa anu isgarabsan Al-Shabaab sidii aynu.
Jubbaland. Marka inuu Baar Dheere iyo ciidamada jooga gacanta ku dhigo
Marka inuu isagu gacanta ku dhigo uu dagaalka isagu hogaamiyo buu doonayaa.
iyuu socdaa.
Hogaaminta dagaalka Soomaaliya mar hore la isku yardiiday, mar ay dhahday baa jirta dagaalka macnaha aan ku qaadno, uu dhahay wixii dagaal aniga halayga dambeeyo. Kadibna halka la isyar fahmi waayo, dowladda federaalkuna federaal ahaan u fulisay rabtay sidii gulufkana ka wado Jubbooyinka dhexe, isaguna wuxuu rabay inuu isagu dagaalka garwadan ka ahaado.
Jubbooyinka dhexe oo kale.
Marka Axmed Madoobe wuxuu doonayaa wax alla wixii Jubbaland taladeeda inuu isaga looga dambeeyo. Marka arrintaa lafteeda inuu Kenya dhahayna dhexdhexaadiya uu leeyahay ciidamada meesha lagu ururinayo Fartaag iyo nimankan iyo ciidamada aniga hala ii soo maro, anu maadaama madaxweynihii aan ahay aana kala shaqeeyo. Labadaa arrimood baa la isgarab wadaa. Marka labadaa arrimood mid waliba waa macquul, tanna waa wax jira, tan kale la sii deynta Cabdi Maxamuud Cumar ayadna waa wax guuxa ugu weyn imika ka jira.
Way suurtagal.
Dowladduna waxaa la leeyahay waa ay sii deynaysaa arrintaas.
Marka waxaa la saadaalinayaa inay labada arrimood mid ahaan uu u yimid Axmed.
Labadaa arrimood mid ahaan unbuu u yimaadee.
Okay, hagaag, taa waan garanay. Cabdi sii deyntiisa maxaa loo cuskanayaa? Ma waqtigiisii baa gaadhay? Ma miyaa la xukumay? Ma Ethiopia isbedel yani sidee?
Cabdi horta muddo 5 sano ka badanna waxa uu ku xidhan yahay jeel. Maxkamad waa la gegeeyey, laakiin adigu kiis unbaa lagu soo qaaday, wax cad oo lagu xukumeen. Horta Cabdi haddii xukun la dhaho wax lagu xukum waayo maba yaalla haddii teeni la fiiriyo oo deegaankeena wixii ka dhacay waynu garanaynaa, xuquuqaha aadanaha hay'adaha u dooda iyo dunidu makhraati bay ka tahay.
Aha. Aha.
Marka matii baa loo haystaa mise
Laakiin maanta wax Soomaali uu ka geysto dhiba taa shilmaad baaba lagu siin Basooka Getachew Reda maalinkii dhawatay la siinayay, habeen hore la siinayay biladda, waa ninkii shalay argagixisada.
looma haysto? Bilada.
Etoobiya diin ma laha, qofka ay hayaan unbay shaambad ku dhajisaa, ka kalena waxa weeye waa waxaysaa danteeda haddaad fulinayso waad waxa tahay shilimaad baa lagu siin, markay kaa weydana dameer baa tahay.
Unbay argagixisada. Shilmaad baa lagugu daray. Marka kiiska dhabta ahee Cabdi Iley loo haysta muxuu yahay?
Marka kiiska loo haysto waa maxkamadihii, waa kiniisadihii. Marka waxay su-aashu waxay tahay, imise kiniisadood baa la gubay, imise masaajidood baa la gubay? Amxaaraa lagu gubay, madaxweynihii waxaa la dilay, maxaan ku idhahdaa, gobolka Amxaarada waxaa la dilay generaalka ciidankaa la dilay oo la kharajiyey. Gobolkan Tigrayga wixii ka dhacay waan la soconnaa. Kiniisad Jigjiga afartii four baa dhacda la leeyahay oo dukaamo laga qaatay, maxaan ku idhahdaa, kombo bariisa iyo kiniisada gubaninoo tan oo laakiin wax yarar uun ka dhacay iyo afar qof oo ku dhimatay la leeyahay. Maxaa tacdiyay? Malaayiin dadaa dhimatabe oo intaasoo masaajid baa la gubay, intaas xaqiiqda jirta xaqiiq
Marka malaayiintii ka dhacaysa, malaayiintaa looma haystee, kaniisadii baa loo haystaa.
maya, kuwa iyagu maba gaadhinba. Soomaalida waan ka tugnaba. Etoobiya haddii kiniisad la isku qabsanayo dembi macnaha kicina, Itoobiyada kale intaasoo tacadi baa ka dhacay, intaasoo masaajid baa la gubay, intaasoo kiniisad baa la gubay, intaasoo tacadi ahoo waxa weeye cad baa la gubay, dunidu ogtahay.
Kaniisadada
Marka Cabdi wuxuu geystay iyo marka loo fiiriyo gobolka Tigrayga iyo gobolada kale wixii ka dhacay wax isku dhow maaha. Haddii dembi loo haysto kalena dee dad siyaasiyiina baa ka dambeeyey. Waa ka Getachew Reda waxa uu ka dambeeyey, Gabrison iyo waxay ka dambeeyeen wax kasta oo Tigrayga ka dhacay. Haddii jabhad ahaan la waxeeyo, Cabdi maba jabhadayn mana dagaalamo, waaba la qabtayba isagoo ciidamadiisa haysta. Dadka kale four gubayna waad amartay baa laleeyahay. Dee dad shacabi hadday iska kacaan 4 August, dad shacab hadday iska kacaan waxba iska gubi, mutaaraad iska dhaca.
August
Marka reason weyn oo meesha yaalla ma jiro. Iminka waxaa laleeyahay maadaama jabhaddii soo dhawaasiyaysa cafis uu wado madhabar iyo waxna uu qorqoray ninkan Abiye, iminkana jabhaddii Oromada iyo dowladda dhexe stepkii ugu dambeeyey heshiiska ay noqonayso qayb bay ka tahay in madaxdii siyaasad ahaan u xidhnaa nidaamkii TPLF maadaama loola heshiiyey, waxaa la doonaya wax kastoo booga in meesha laga saaro.
Ethiopia soo dhawaansho
Waxaan la soconay madaxweynayaashii gobolada in la dhahay taga si aad uga qayb qaadataan dib u dhiska gobolka Tigrayga. Marka haddii la dhaho dad siyaasadiinii TPLF ahaana baa gobolada ugu xirxiran, Abiy waxaad moodaa maadaama isaga dembi laga gelin, qoomiyad kale Itoobiyana dembi uuna Cabdi ka gelin, inuu sii daayo bay u egtahay oo de wuxuu kasii haysto fara badan ba isagu ugumaba jirtaba. Tacadina Soomaaliyan buu ku sameeyey. 4 August oo kalena meel ayna 4 August ka dhicin ma jirto, Amxaaradii iminkayba ka socotaa. Marka maamulka Soomaalidu kolley inuuna ku faraxsanayn baan u malinaya sii deynta oo Cabdi iyo Mustafe madaxweynaha iminka waa niman xifaadatan ilaa yaradoodii kasoo dhexeeyey, niman isku faraxsan maaha. Doorkuu ku yeelan doono Mustafe lama garanayo, inuu jeelka lagu sii hayn doono uu door ka qaadan doono iyo in la sii deyn doono.
Lama garanayo.
Kole laga weydiiyey Mustafe, waxaa jirta aniga ma taalo dhaha hawshaas, anigu waa victim baan ah. Marka Mustafe kolley kuma faraxsana, laakiin go-aanka kolley Abiy unbay u taallaa in la sii deynayo in kale lama oga, laakiin in la sii deynayo u badan tahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Muxiyadiin oo maanta inala qaadaa dhigaya barnaamijkii Xog Waran. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaanu idin leenahay isma dhaafna iyo nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.